Boqoraddu waxay dhex gashay qubays weyn oo caano ka buuxaan. Caanahaas waxay u adeegsanaysay inay quruxdeeda iyo dhallinyaranimadeeda ilaaliso. Markii ay ka soo baxday, jidhkeeda oo dhan waxaa daboolay dareere cad oo u ekaa qolof adag. Laakiin caanaha iyo sixirka ay adeegsanaysay kuma filnayn inay weligeed dhalinyaro ahaato. Boqoraddan waxaa lagu magacaabi jiray Raafeena. Waxay ahayd haweenay sixiroole ah oo quruxdeeda u adeegsan jirtay inay ragga ku khiyaamayso. Waxay guursatay boqor awood badan, balse habeenkii arooskooda ayay dishay. Kadibna ciidamadeeda ayay qasriga soo gelisay, waxayna la wareegtay boqortooyadii oo dhan. Gabadha boqorka oo lagu magacaabi jiray Snow White waxay ku xirtay qol sare oo qasriga ka mid ah. Halkaas ayay gabadhu sannado badan ku jirtay, iyadoo aan loo oggolaan inay bannaanka u soo baxdo. Raafeena waxay lahayd muraayad sixir ah. Mar kasta waxay muraayadda weydiin jirtay qofka ugu quruxda badan boqortooyada. Muddo dheer, muraayaddu waxay u sheegi jirtay in boqoradu tahay haweenayda ugu quruxda badan. Laakiin markii Snow White ay qaangaartay, jawaabtii muraayaddu way isbeddeshay. Muraayaddu waxay boqoradda u sheegtay in Snow White ay hadda tahay gabadha ugu quruxda badan boqortooyada. Hadalkan wuxuu boqoraddii geliyey cabsi iyo caro weyn. Waxay ogaatay in quruxdeedu sii dhammaanayso, halka awoodda Snow White ay maalin kasta sii xoogaysanayso. Muraayaddu waxay sidoo kale u sheegtay in haddii boqoraddu hesho wadnaha Snow White, ay noqon doonto qof aan weligeed gaboobin, awooddeeduna aysan mar dambe daciifin doonin. Markaas ayay boqoraddu walaalkeed u dirtay inuu gabadha ka soo saaro qolkii lagu xidhay. Ninkii wuxuu galay qolka, wuxuuna isku dayay inuu qabto Snow White. Laakiin gabadhu waxay adeegsatay musbaar ay muddo dheer darbiga ku qarinaysay. Waxay dhaawacday ninkii, dabadeedna way baxsatay. Waxay dhex martay qasriga, waxayna gaartay meel ay biyuhu ka baxaan. Iyadoo aan waddo kale haysan ayay isku tuurtay. Biyihii ayaa dibadda u qaaday, waxayna ugu dambayn ka baxsatay qasrigii. Snow White waxay fuushay faras, waxayna u carartay kayn mugdi ah oo sixir ka buuxo. Ciidamadii boqoraddu way daba galeen, laakiin markii ay kaynta gaareen way istaageen. Waxay ka baqayeen waxyaabaha halista ah ee halkaas ku noolaa. Markii boqoraddu maqashay in gabadhii baxsatay, aad ayay u carootay. Waxay ogayd inaysan geli karin kayntaas. Sidaas darteed waxay u yeertay ugaarsade si fiican u yaqaan waddooyinka kaynta. Boqoraddu waxay ugaarsadaha u ballanqaaday inay dib ugu soo celin doonto xaaskiisii dhimatay haddii uu Snow White ka soo qabto kaynta. Ugaarsadihii wuu rumaystay, wuxuuna aqbalay heshiiska. Markii uu gabadhii helay, wuxuu isku dayay inuu qabto. Laakiin wax yar kadib ayuu ogaaday in boqoraddu been u sheegtay. Ma jirin awood ay xaaskiisa dib ugu soo celin karto. Ugaarsadihii wuxuu fahmay in Snow White aysan ahayn qof shar leh. Waxay ahayd gabadhii xaqa u lahayd boqortooyada uu Raafeena xoogga ku qabsaday. Halkii uu gabadha u geyn lahaa boqoradda, wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyo. Boqoraddu caano ayay ku qubaysanaysay, sixirna way adeegsanaysay. Laakiin waxaas oo dhan ma siin karin dhallinyaranimo weligeed ah. Waxa keliya ee awooddeeda dhammaystiri karay wuxuu ahaa wadnaha Snow White. Haddana gabadhii ay doonaysay inay disho waxay noqotay qofka keliya ee awood u lahaa inuu soo afjaro xukunkeeda.